Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti cana wanaagsan ah, hobnaa si fiican iigu jeedaan oo si fiican lay arko. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Koob biyaa oo aad iyo aada u qabowna soo qaado, kuna soo dhawaaw channelka Xamdi Home Decor. Haddii aad hadda igu cusub tahay, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Soo dhawaaw, kusoo dhawaal channelka. Gabdhayga aad iyo aad badan ayaa maalin kasta igu soo darsada, gabdha aad iyo aad badan ayaana maalin kasta i yimaada. Xaqiiqiya markii la rabana, channelkayga waa channel dadka lagu dhiirigeliyo, familada, caruurta, hooyooyinka iyo qof kasta oo Soomaaliyaba lagu dhiirigeliyo. Waa channel looga hadlo waxa wanaagsan, xumaantana laga tago oo la jeclayn. Haddaba maalmahan dambe waxaad aragteen oo waxyaala ka hadlaya, waa iisoo qortaan: "Xamdiyey abaa macaan, dhiirigelintaadid ku fiicneed, dhiirigelinta noo soo celiya." Haddaba waxyaalaha aan ka hadlayo waa dhiirigelin. Dhiirigelin ayaa ku jirta dadka inaad tiraa waxaan inima fiicne, waxaan iska daaya, wax xun maahana. Waa dhiirigelin, waana wax aad iyo aad u wanaagsan, wax xumaanna ma jirto. Qofka biniaadanka ahna waxa jiro oo social media ku jira hadduu ka hadlo xumaan maaha, laakiin xumaanta waxay imaataa waxa sidaad uga hadashid, sidaad mataqaanaa reaction uga bixisid, sidaad mataqaanaa aad qaladaadka mataqaanaa u samaysid. Laakiin dad si wanaagsan oo dhanka wanaagsan aad wixii uga hadasho, tiraa waxa aniga saan ilama ahayn, saana ila tahay, maan xumaan. Channelkaana waa channel bulshada Soomaaliyeed ee mataqaana oo dhan ay ku xiran tahay, waana channel waxyaalo badan oo kala duwan lagu soo daayo. Marka anigoo qof caayaya ama qof ku dhegan haddaad aragtaan, haa, laakiin dee inaan familada uga hadlo si wanaagsan oo furiinka uga digo inaan waxaas inima fiicna, xumaan maaha. Marka Soomaalidu hadalka qofuna sibuu u dhahaa, qofuna sibuu u sheegaa. Inteena badan horaan u sheego, dadka inteen wax fahanta aaday noogu yarta. Dagaaladii iyo burburkii iyo khasaarihii iyo dhibaatooyinkii aan soo marnay awgeed, dadka inta wax fahanta ma nagu badnay, way nagu yartaa. Haddaba maanta waxaa iniisoo hor fariistay inaan iniisoo daayo barnaamij aad iyo aad u muhiima, qof kastoo bili aadanna u muhiima, anigana ii muhiima, adiga i daawanayana kuu muhiima. Hob inay dhegeysanaysa i arkaysaan oo mataqaanaa kaamiradu si fiican ii hayso, wejigayga si fiican u arkaysaan. Haddaba barnaamijka aan rabo maanta inaan iniisoo daayo ama maanta iniisoo hor fariistay wuxuu kamid waxaa waaye: ma rabtaa inaad dhaqaalahaaga bedeshid? Ma rabtaa inaad horumar gaartid? Ma rabtaa inaad bulshada dhexdiisa wanaag badan ku leh? Ma rabtaa inaad noqotid qof maskixiyan iyo jiriyanba oo caafimaad qaba? Ma rabtaa inaad noqotid qof guuleysta? Qof kastoo bini aadana ayaa wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Qof kastoo bini aadana ayaana wuxuu jecel yahay inuu horumar gaaro. Qof kastoo bini aadan ayaana wuxuu jecel yahay in la ammaano oo la wanaajiyo oo asagu wax wanaagsan helo. Bulshadana sideeda bini aadnimo inta ummadda u rajeeda inay wanaag helaan aad iyo aad ayay noogu yartahay. Marka waxaan rabaa maanta inaa inii sheego qodobo aada noloshaada ku guuleysan kartid, dhaqaalahaadana aad ku bedeli kartid, aadna ku noqon kartid qof horumar gaaray xag walbaba. Tan koobaad, Alla ka cabsiga. Inaad noqotid qof Ilaahay ka cabsada, wax kastuu sheegaayo, wax kastuu qabanaayo, ficil kastuu ku dhaqaaqaayo iyo tilaabo kastuu qaadayo qof ka fakara aakhiradiisa. Inaad noqotid qof aakhiradiisa ka fakara. Inaad ogaatid inaad maalin ay jirto aad dunidan ka tegaysid, Ilaahayna aad hor istaagaysid, labadaada gacmahaaguna ay kugu marqaati furayaan. Inaad u noolaanin sidii inaad weligaa noolaanaysid ood u dhaqmay, ee aad mar kaste ood wax sameyn rabtid xumaana aad Ilaahay uga baqatid xumaanta. Waa tan koowaad ee lagu guuleysto, inuu qofku noqdo qof Ilaahay ka cabsada. Tan labaad ee qofka bini aadanka uu horseegto guusha waa kamiro dhalinta. Inaad noqotid qof ficilkiisa iyo go-aankiisu ay wada socdaan. Inaad noqotid qof diyaaro inuu horumar gaaro, ficilkana ku dhaqaaqa ee aanan fadhin. Inaad noqotid qof waxa markuu raba inuu sameeyo ficilka sameeya, hididiilo leh, hami dheer leh, hadaf leh. Maalin kasta ee usoo waagu usoo baryo ama maalin kasta ee maalin cusub u ah ku fakera horumar, ku fakera hiigsi, marnaba aan niyo jabin. Tan saddexaad, waxaa horumar lagu gaaraa guuldarrada. Ogaw, qofku markuu guuldareysto, waxaad maqlay qof ku dhahayo "Hebel hebel waa khasaare u joog." Qofku markuu guuldareysto uu khasaaro, laba wax ayuu ka bartaa. Markasta igu soo celila, dad naga mida oo badan oo waxaa jira isbedelka ka baqa, waxayna ka cabsadaan guuldarrada. Maalinta aada guuldareystid waa maalinta aada guuleysanaysid, guushaaduna ay soo dhawaatay.
Waxaad ka baranaysaa inaadan shalay wixii guuldarada kuusoo horseeday aadan ku noqon, waxaadna noqonaysaa qof guuleysta. Laakiin qofkaasu waa qofka hididiilada iyo hamiga iyo hadaf kale. Inaad noqotid qof ficilka sameeya, inaadan noqon qof meeshii uu ku kufay ka ooya. Inteena badan waxyaalahana haysta ee lugaha nagu dhegana caqabadaha waxay tahay waxaan nahaa dad baqa, waxaan nahaa dad booga leh, waxaan nahaa dad meeshii ay shalay soo mareen ka baqa, waxaan nahaa dad wixii ay shalay soo mareen ay xanuuno badan ku hayso, waxaan nahaa dad intooda badan qalbiyan isku dhiibay. Dad waxaan nahay inteena badan mataqaana aanan rabin inuu wixii sameeyo, laakiin wixii raba inuu sameeyo kuna faraxsan markuu arko maalin kasta qof qeyrkiisa horumar gaaray, meesha uu shalay taagnay meel kasii fiican taaganana. Laba ayay dadkaasu noqdaan: inay cadowtinimo qaadaan, ay qofkaas maanta ay comment ku caayaan, maanta ay daba taagnaadaan, ay ka xumaadaan, iyo inay u hambaliyeeyaan, ay dhahaan wayay wixii anagu aan jeclayn ayuu qofkaas sameeyey. Labaas qof ayay noqdaan. Laakiin dad badanoo waxaa jira karti ay ku duugan tahay, waxyaala badan ay ku duugan tahay, laakiin isbedelka ka baqa, ka cabsada inay isbedel sameeyaan, ka cabsada inay horumar sameeyaan. Maalin kastoo waagu beriyo halkooda taagan, sanad kasta halkiisi taagan, waana qofka aana hididiilada iyo hamiga aan lahayn. Waad guuleysan kartaa, horumar ayaad gaari kartaa. Horumarkuna kuma xirno lacag fara badanood haysatid, horumarkuna kuma xirno waqti fara badanood haysatid, laakiin horumarku waxay ku xiran yihiin kamiro dhalinta, wax cusub bilaabidda, wax curinta, hamiyeelashada, adkaysiga, alla kabaqa, go-aan qaadashada ayay tahay. Ogow, qofka kaa kartida badani, qofka mataqaanaa kaa qofka kaa hamiga dheeri wuu kaa awood badan yahay. Qofka markuu hami dheer leeyahay, jecel yahay inuu waxaas ka miro dhaliyo, wixiisina wuu gaarayaa, hamigiisina wuu gaarayaa, wax kastana wuu sameynaya. Inteena badan, siiba gabdhaheena, waxaad arkaysaa gabar qurux badan oo bilic badan oo guur kasoo burburay oo inay marlabaad guursta ka baqaysa, oo ragga Soomaali dhan u nacaysa guur kasoo burburay. Waxaa arkaysaa qof khasaaray ee cabsanaya inuu mar dambe khasaaro. Sina bilaadina bulshadeena waxay u samaysan tahay, dad waxaa nahay qofku wixii uu soo maray ku dhibaateeyo, dho naiga fariisata ka horaa waxaa samaysee, naiga fariisata ka horaa saas yeeshee. Marka kamiro dhalintu waa wax aada u muhiima. Qofkuna waa inuu go-aan leeyahay. Waa inaad jaranjar gurigaaga dhigataa. Jaranjartaas maalin kasta waad kasoo dhacaysaa, waa inaad ku noqotaa, waad kasoo dhacaysaa, waa inaad ku noqotaa. Maalinta dambe waxaa laga yaabaa inaad hal tilaabo qaadid ama aad awoodid inaad kor u istaagtid. Micnuhu maan haddaad kuftid inaad meeshaad kuftid ka oysid. Micnuhu waxay tahay inaad boorkan aad dhex fadhisid iyo dhiiqada inta iska jajaftid oo daad wax kala weysa biyo ku qubaysto, saliid cadday wejiga marsid, aad ka mir dhalid hadafkaada. Maxaan ku fiicanahay? Maxaan awoodaa? Idiyada igu jira maxay tahay? Maxaa iga guuxaya? Qof nuucee ahay? Waa inaad isweydiisaa marar badanta muraayadda hor istaagtid. Go-aankuna wuxuu ku xiran yahay, go-aankuna wuxuu la socdaa hadafka. Qofku markuu hadaf yeesho, hididiilo yeesho, go-aan qaadasho yeesho, wixiina uu ku dhaqaaqo, Ilaahayna uu la garab jiro, uu noqdo qof Allihiisa ka baqa, waa uu guuleysanaya. Haddaad isbedel rabti inaad samaysid, haddaa rabti inaad guuleystid, haddaa rabti inaad faraxsanaatid, haddaad rabti inaad noloshaada, gurigaaga iyo tacaruurtaada wax kasta ay ku hagaagaan, waa inaad noqotaa qof hadaf leh, hididiilo leh, wax kasta uu rabo inuu sameeyana go-aankeeda leh, ee aanan hal meel ta fadhiisto afka uun ka hadlin. Ficilaa loo baahan yahay. Waa inaad ficil samaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inoo soo badinaya muuqaalada noocaana. Haddii ay jiraan muuqaalo aan kasoo hadlaya sida dhaqaalahood kale ad iga soo codsateen, waa idiin soo duubaya, insha Allah tacaalana. Iigu reeba commentiga. Channelkan haddaa halka ay la soo gaartay, like-tii sii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.